Godaadle sidii godaadla buurma.
Eeg, Sahra Axmed waxay tidhi heesta Sahra Axmed qaaday ay ku leedahay waa ku bagabagayn lahaa. Bagabagayntu waa burcadka, waa sidaa.
Maaragtay.
Sidee?
Sidaasaa loo gelxiyaa sidaa.
Ay hoobalayo, ay hoobalow helada, qoyskiinan xerogalayo, ila fardowsaado, aroos xariireedo, faras xamar ku soo hoyo, xigtaadu soo galbiso. Ay hoobalayo, ay hoobalow helada, gacal xanaansheeno, sharafbad xambaarteeney, labadiyan xamdino, xeeryihiinu barakowey, xasilbaad ku warteeney. Gacal xanaansheeno, sharafbad xambaarteeney, labadiyan xamdino, xeeryihiinu barakowey, xasilbaad ku warteeney.
ليلة المولد الذي كان الذي السرور بيومه واستياء.
ربي صل على حبيب محمد وعلى آل
وأتت قومها بأفضل مما حملت قبل مريم العذراء.
ربي صل على الحبيب محمد وعلى آل
مولد كان منه في طالع الكل وبلوا عليهم ووباء.
ربي صل على الحبيب محمد وعلى آل
وتولت بشرى الهواتف هنقاد ولد المصطفى وحوق الهناء.
ربي صل على الحبيب محمد وعلى آل.
Ay hoobalayo, ay hoobalow helada, sabaaxi xerbegtay, xidig dushaaleeday, gabadh xishod huwaney, bilic xayaabeeday, xaawadayda dhaney. Idinku xajasaniyo xasila.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan alaabooyinkan badan ee hidiya dhaqankaa baanu fasilaynaa, hadallana ka oranaynaa. Cabdikani miyaan waa saab?
Kano adeer waxa weeyaan waa saab weeye. Sida badanaa waxaa lagu ridaa joogaga, marka joogaga subaga iyo haddii allaba kuuran yahay sahayda reerka baa lagu ridaayo. Waa saab oo waxa weeyaan joogagaa lagu ridaa.
Iyo hilibka saabka.
Waartani ma maxay? Waa wadaan.
Tani waa wadaan adeer, oo marka geelu cabbayaa badanaaba ayaa ceelka sidaa loo gelxiyaa, sidaa maaragtay.
Sidee?
Sidaasaa loo gelxiyaa, sidaa inta loo gelxiyaa sidaa loo dhiibaa.
Marka
Waa wadaanta geela.
Waar kuwanina waa hadhuubkii yareeraaya.
Kuwan adeer waxaa loo yaqaanaa waxa weeye waa dhiil, waxaana la odhan karaa habe baa la odhan karaa. Ciyaalka yaryar ee maaragtay baa caanaha lagu siiyaa.
Waa macnaha waa halka ay ka timaado habar.
Halkaynu inagu af Soomaaliga waxaynu dhahnaa habar, laakiin maaha. Waxa weeye hab.
Waa habe.
Habbar. Habkanay ku bartay carruurta waa kaa. Kay waagi hore ku Hab, habbar, hab.
Habiddaa lagu baraa.
Way habtoo bartay.
Sidaa weeye. Waa sidaa uu sheegay odaygu.
Matalan marka dhiisha geela caanaha loogaga keeno oo kale baa lagu siiyaa ilmayaasha loogu shubaa.
War kani waa hadhuub.
Kani waa hadhuub, hadhuub gaal baa la odhan karaa. Waxa weeyaan waa hadhuubka marka geela la maalayo matalan oo Sidaa loo haaneed saaro, shufshaa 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 ayaa isna geela loogu maalaa.
El warhaanees. Kan waa isla mid, waa hadhuub.
Kan Waxaa la odhan karaa isna waa hadhuubkii, waa jaarxigeed.
Bajaarka geel wiilashu qaato.
ama Waxaa la odhan karaa
raaca oo kale.
Inanka yar ee geela raaca ee la yidhaahdo dabarabaha kuriga geela ayaa badanaa qaata.
Qaata, tuurta ku qaada.
Kan markiisa hore magaciisu waa fandhaal. Fandhaal waxaana la yidhaahdaa bixiye. Bixiye maxaa lagu bixiyaa? Haanta subagga lagaga bixinayaa, saa loogu soo qaadaa subagga. Waxa la yidhahdaa bixiye iyo fandhaal. Waxna waad ku cuni kartaa oo metel raashinkan oo kale waad ku cuni kartaa.
Waxna waad kula bixi kartaa.
Waxna waad kula bixi kartaa.
Sidaa wey.
Bixiyaa la yidhahdaa.
Tusaale ahaan haantan kuugu lagu bixinaya.
Haantaa lagu bixinaya.
Haanta haantaa lagu bixinaya. Tanina waa xeedho.
Tan waa xeedho oo waxaa la yidhahdaa xeedho ciyaal baa la yidhahdaa, oo marka matalan reerka faamiliga ah ciyaalka baa wax lagu siiyaa.
Tanna waa xeedhadii labaad.
Tanna waxaa la yidhahdaa xeedhada faamiliga ama martidaba.
Martida, haa, martida.
Oo waxa weeyaan Iyana waa xeedhada tan ah, waa isu one iyo two.
Martida dhe. Waa isu one iyo two.
Ha.
Kanna?
Kan waxaa la odhan karaa qarog amase
Hadhuubkii lo'da lagu hadhuub.
Dhiilka riyaha oo kale matalan.
Ama lo'daa lagu
ama lo'da oo kale lagu maalo.
Tani waa dhiil.
Sanaadir, haa, waa dhiil weeye.
Sabaaxi xerfegtay, xidig dusha leeday, gabadh xishod huwaney.
Haddaad aragto iyagoo haanta lulayo ay kuba heesaan, waxay ka wadaan horta waa hinaas. Baashu hinaas bay ka turjuntaa markaad heesteeda u fiirsatid, oo waxay tidhi: kaayaga ka soo qaado, keer kale ka soo qaado, reeraha miroo mayrac oo midigta kaga kaalay, adigoo walwaalaya oo weel u soo waayey, waa beriga ii kaalay. Waxay ka waddo ma fahmi kartaan? Waxay ka waddaa odaygii reerihii oo dhan buu soo marayoo markuu waxba soo waayo aniga igu soo noqday. Horta haanta haddaad aragto haan la lulayo, gebigeeduba waa hinaas. Xigmad kalena way ku jirtaayoo kolla odayga iyo islaanta dareen ka dhex jira bay ka turjuntaa gebigeeduba. Heesteeduma wax kale kama hadasho. Markaad u fiirsato ama sida ay tahay bay loo yaqaan, waa sida haanta.
Yahay sidii godaadle, sidii godaadle, sidii godaadle, sidii godaadle buurmaaga kasooba. Waa maxay gediyo xeesh? Waa maxay iskuufkuuf? Waa maxay iskabalixintu? Waa maxay gadaadeyntu? Heedhahaanta miyaan marka hore caanaha looba dhanaanin? Murbax hayaay sidii godaadle, sidii godaadle, sidii godaadle, sidii godaadle guurmaaga. Maxay gediyo xeesh? Waa maxay gadaadeyntu? Waa maxay iskuufkuufku? Waa maxay iskabalixintu?
Burbax.
Murbax. Furti baanaba ka saarine.
Cagaari.
Cagaari.
Saaka adhigii baan doonayoo haantuba ma cagaarsana.
Maba ay lulintay yarida saaka u dhiibta.
Eedha ma lulinaan ma jii dabka iyo mooyi waxay ku shidaysayba.
Waana lulin. Heestii macaanay kugu jirta.
Wataadabaalowday, wataadabaalowday oo alaabtay kugu raagtay, waataan ku xooley, adiguna xurmada qaado murbax.
Waa dhay booday.
Bal yar dhibci hadda, bal yar dhibci. Maxaad kaga fahantaa inay kuu cagaartay haanta?
Waa reebtay subagii.
May kumay cagaarin.
May, waa reebsan yahay.
Baayay bullay.
Ya.
Aabbahayo beesheenna.
Waa beela ceebeede.
Yaan subaga lay bidin.
Yaa sidigta la eriyo.
Oh my God.
Ya.
Bagabagayn heesta Sahra Axmed qaado mataqaan? Sahra Axmed ay ku leedahay waa bagabagayn lahaa, kuuli lahaa balag. Bagabagaynta mataqaan? Waa burcadkan marba sacabka carruurta iyo burcadka mooyo wax kale sacabka taa bagabagayn baa la yidhahdaa.
Waa la hubiyey.
Ya. Dhulka.
Kana loogu ridaa odaygii reerka.
Ya. Waa hadhuudhkii lagu dhurayo, hadhuudkaan kugu gargaarayaa.
Wakaa bixiyihii.
Wakaa bixiyihii.
Hadhuubkii haantana waa kan lagu ridayo.
Haantana wakaa.
Wakaa subagii.
Wakaa subagii.
Burcadka ah waxaa la yidhahdaa kaa burcad.
Riyaad.
Abwaanintii hore heesta ay Sahra Axmed qaade aad dhegaysataan ee ay tiraahdo waa ku bagabagayn lahaa, aan kuu luli lahaa balag, waa ku bagabagayn lahaa, waa kaa.
Balaga ma buuxiya?
Yare maya, yare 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 yare.
Iska cantuug waa subagee.
Eeg, waa ku bagabagayn lahaa, sacabkana waa lagu ritaa, markaasaa marba sidaa loogu ridaa. Eeg, sidaasoo kale.
Ku celceli, calaacalaha waa lagu ridaaya.
Eeg, Sahre Axmed waxay tidhi heesta Sahre Axmed qaade ay ku leedahay waa ku bagabagayn lahaa. Bagabagayntu waa burcadka, waa sidaa.
Hablaha yaryar ma
Waa ku bagabagayn lahaa, aan kuu luli lahaa balag. Burcadkaa weeye balaga ay sheegaysaa leedahay waa ku bagabagayn lahaa. Bagabagayn Subaga iyo carruurta kaa burcadka iyo carruurta unba la bagabagaeeyaa.
Bagabagayn lahaa.
Carruurtana marba marka lala cayaarayo. Bagabagayntuna wataa, waa ku bagabagayn lahaa, aan kuu luli lahaa balag, sida carruurtana marba sacab kugu ridi lahaa bay ku leedahay, ama sida burcadkaas oo kale.
Bismillah dhehooyo. Madaxa ma marsanaysaa? Berigii hore madaxaa la
Habeenkii odayga habeenkii.
Indhuhu kuma dhacaan.
Indhuhu madaxa madaxa burcadka.
Warhoy dhaasho.
Madaxa haddii la marsado.
Hay hoobalow helada sabaxi xerfegtay, xidig dushaaleeday, gabadh xishod huwaney, bilic xayaabeeday, xaawalayda dhaney. Hay hoobalayo, hay hoobalow helada midcab ku soo xulayey, hanad xaq doorkiyo xajasaniyo xasilad ku wartaane. Hay hoobalow helada sabadaad xadheen, dadabtaad xirteen, raxmaan ku barakeeyey. Hay hoobalayo eebalkiinu xoojiney, xalin ku idisiiyey, xasilaad ku wartaaney.
Ay hobalow helada sabadaad xadheen. Ay hobalow helada sabadaad xadheen, dadabtaad xirteen.